Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha. Dabcan daawashan qiimaha badan, waxaan rabaa inaan dhahno ummadda Soomaalida ah dhibaatooyin waaweyn oo dhinac walba leh ayaa haysta. Burburka iyo tiiha ummadda haystaana waxaad moodaa mar mar ka dambeysa inuu sii maaragtay baahayo oo uu u muuqanayo marba mar ka dambeysa mid maaragtay aada usii darsanaya ama aada usii xumaanaya. Waxay u muuqataa in maaragtay mararka qaarkood laakiinse in ay kolley dee nafis uu jiri karaayo oo meelaha qaarkood dee Soomaalidu kolley dadka waxa ay dhahaan dadka aadka u yaqaana dhibaatooyinka waddamada soo maray, marka dhibaatadu kaasi dhammaanaysay ugu sii haraatay kulusha oo aada iyo aada u maaragtay dhib badanta. Waxaan rajeynayaa in ay tani noqoto dhibaatooyinkii inoogu dambeeyey oo Ilaahay naga saaro masiibooyinka, hadday tahay tan maamul xumada iyo hadday tahay tan khilaafaadka iyo hadday tahay tan danaystayaasha, siyaasiyiin danaystayaal ah oo dantood quufayaal ah oo nin walba uu raadinayo sidii uu kursiga maanta uu haysto uu kursi uga sii gudbi lahaa, kursi kursi looga sii gudbayo oo loogu gudbay, aan loogu gudbaynin waxqabad, oo aan loogu gudbaynin soo jiidasho dad, oo aan loogu gudbaynin ninkan legacy buu leeyahay, oo aan loogu gudbaynin hanti dadweynaha la ilaaliyey, oo loogu gudbaynin xuquuqdii iyo dhaartii baa laga maaragtay run sheegay, balse loogu gudbayo war sii ururso lacagta, war waxaad haabsan karto haabso, war waxaad heli karto qaado, war waxaad xumee karto xumee, war waxaad colaadi karto colaadi, war yacni environment la abuurayo mar walba, mar walba la abuurayo crisis iyo maaragtay khilaafaada. Runtii waa wax mucjisooyin in haysta. Waxaan anigu dhihi lahaa mar walba dadka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa horta marka horeysa, hadday dhalinyarada aynu nahnay iyo haddii aynu nahnay aqoon-yahan iyo haddaynu nahnay dad wuxuun akhriya iyo haddaynu nahnay dad wax indha indheeya iyo haddaynu nahnay dad wax dhegeysta, horta marka horeysa waxaan dhihi lahaa horta maskaxaan aan isku diyaarino inaynu xorowno. Markaynu maskaxaan isku diyaarino inaynu u xorowno oo runtii ayaynu markaasaynu ka fikeri karnaa mustaqbalkeena iyo arrimaheena kale. Markaas ayaynu odhan karnaa waxaynu nahnay ummad ay dabcan maaragtay ay tahay in ay ka fekeraan aayahooda, inay joojiyaan wax kasta oo maaragtay ka hor yimaada ay ka hortagaan. Waxaan dhihi karaa anigu dawada keliya ee Soomaalida dhalinyaradeedu maanta u hadhay ama waxa keliya maanta ummadda Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya ay sameyn karaan wax kale maaha, waxaa weeye in ay kacdoon sameeyaan. Kacdoonkaasna uu noqdo kacdoon mabaadi' leh oo ay ku raadinayaan hoggaan fiican iyo isbeddel salmi ah oo lagu raadinayo markaasi in la xaqiijiyo oo la helo oo la maaragtay la awoodeeyo dabcan Soomaalinimadii iyo leadershipnimadii iyo dabcan oday in la helo dad ummaddan iyo dalkan u fekeraya, ummad maaragtay qiyamka Soomaaliga ah uu qiimo weyn la leeyahay, ummad yacni runtii aaminsan in uu qofku mas'uuliyadda uu hayo ay tahay mid accountable ay ku tahay if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba ay ku tahay. Xataa ifka marar badan dadku horta dee noloshan dhow bay arkaan. Haddii aad ka maaragtay runtii aad ka isleedahay dee maanta maxkamadana ma jiraan, cid cadaalad kusoo hortaagaysaa ma jirto, aad istiraahdo oo aad taa ku fikirto, waxaad ogaataa dadkan ugu yaraan dee waxay kugu sameyn doonaan oo maaragtay aakhira bay kugu noqonaysaa xujo kale oo kugu furayaan. Mogti kama fakanaysid, maogta kama baxsan kartid. Marka mas'uuliyadda mar walba, mar walba kama baxsan kartid. Waxaan rabaa markaa sida aynu inagoo dhan inagoo isku duuban aynu uga fekeri karno wadankeena inuu noqdo wadan barwaaqaysan, waxaa weeye inaynu horta inagu fahno inaynu gacan biyaheena kaga dhigi karno, inagu isbeddelka keeni karno, inagu ka shaqey karno sidii aynu u raadi lahayn nidaamkii cod iyo qofka ahaa, cod iyo qofka ahaa, sidaynu u raadi lahayn oo aan uga shaqey lahayn oo inagu aynu u curi lahayn inaynu u diyaarsannahay. Aniga waxay la tahay waa inaynu taa u diyaar garownaa in aynu talada ku soo celino. Haddaynan xitaa taa sameynayno inagu dabcan dee gacanteena aysan kuba jirinba, waxaynu sameyn karnaa in horta wax lagu weydiiyo waxaa ka horeysa in lagu arko, in wax lagu weydiiyo in lagu arka ka horeysa. See lagu arki karaa? Ma waxaa lagu arki karaa in aynu dadkii wax garanayay, dadkii danqanayay o dhan aamusnaadaan? Hadda anigu waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed ee maaragtay meelaha ka qaylinaya ee inta xumaanta sheegaysa, dadku waxay moodayaan inay tahay intii badneed. Ma intii badneed 90%.
Dadkii wanaagsanaa way aaminsan yihiin, way dhegaysanayaan, way arkayaan oo dhaafayaan. Markay ku wareereen waxaanay fahmi waayeen, danahooda iska qabsanayaan, carruurtooda iska korsanayaan. Kii shaqaysanaya wuu iska shaqaysanayaa, kii maarata wax kala qabsanaya wuu iska qabsanayaa, kii iskuul iska aadaya waxa uu arkayaa. Kadibna wuxuu leeyahay waxaan waxbaa ku darsanin. Laakiinse dee adiga weeye qofka loo baahan yahay inaad arrintan wax ku darsato. See wax ku darsanaysaa marka? Waxaad wax ku darsanaysaa isbeddelka adigu inaad raadiso oo aad wadankan iyo dalkan sidii loo samata bixi lahaa aad ka qayb noqoto oo aad engage garayso dhalinyarada gobolkaaga, magaaladaada, tuuladaada, caasimadaada, xaafadaada, oo aad tirahdo: "War niman yahow, sidan maxay tahay? War ninkan in dadkan kooban ee nagu xeeran ee maaragtay doonaya in ay tuurta inagu haystaan, een waxba ina weydiinayn, ay nala tashanayn, ina ixtiraamayn, ina weersanaynin, waxba wax walbana inagaga maaragtay inagu maxaafsanaya, dhaqaalaha kaliya iyagu urursanaya, nolosheenni baabiinaya, sixir barar sameynaya, wax walba sameyn." Hadda eeg, fiiri, adduunka oo dhan tallaabooyinkii dhinaca sicir bararka ayuu qaaday. Waxaa jira tallaabooyin uu dadka bini'aadanka ah, qofka bini'aadanka adiga hadda tusaale yar baan su-aal yar baan ku weydiinaa. Adiga hadda biil ma bixisa? Adiga dhegeystayaashaada intee qof oo hadda i daawanaya oo barnaamijkan daawanaya biil bixiya? Kuwa aad u badan, weliba dadka qurba joogta iyo dee qofkii dee caruur iyo ubad leh oo maaragtay biil laga rabo. Caruurtaada mas intiibaad cunto ugu soo gataa lacagtii aad sanadkii 2020kii aad, I mean, 2021kii bishii January oo kale lacagta wax kusoo gadi jirtay, miyaad wax kusoo gataa? Haddaad awooddo waad kordhisi, haddaadan awoodinna waa raadisi. Haddaad biil dirtidna waad kordhisay haddaad kordhi karaysid, haddaadan kordhi karinna xataa ugu yaraan dulis yar yar iyo duliska waxaa leedahay waxyaalo teelteelaad ku daba tuurtuurta haddii aad samayso. Intaas dhan waad samaysaa. Soo waay baad u qaadaysaa tallaabooyinkaas? Mas-uuliyad baad ku saaran, waa mas-uuliyaddaa kugu khasabtay. Waxaa laga yaabaa in adoona awoodin inaad isku tiishid baa laga yaabaa. Waayahay, maamul goboleedadan iyo dowladahan kunka ay meesha ka jira maxay tallaabo qaadeen? Bal Puntland bal tallaabo kaliya waxay gare kari waayeen? War haddii waddankii sixir barra ka dhacay oo adduunkii oo dhan uu saameeyey oosan idinka gaar idii ahayn, tallaabada waxa aad waxaa leeyahay waxaadan samey kari dad samey kari weyso, waxaadan ka fursan karin baa la sameeya. Ma lacagtii Soomaaliga ahayd u soo reinstate gareeya oo dadka u soo celiya oo lacagtii compulsory ka dhiga in la qaato. Ma intaasay tahli waayeen? Way awoodaan ee ma rabaan inay qaataan mas-uuliyaddaas, ma rabaan inay qaataan, ma rabaan inay suubiyaan. Miiq dun inay u geliyaan cidna ma rabaan, miiq dun inay cidna u geliyaan. Waxaa laga yaabaa, anu waabaan arkayba, dadka horta dhaqaalaha haystaa sicir bararka iyo nolosha kor u kacaysa waxayba u yaqaanaan in ay tahay magaaladii oo nolosheedii oo magaaladii sii batay, maxay tahay, sheeg, dhaqaalihiinii baa batay buu dadka. Aniga nin baa igu yidhi runtii, anoo mukhaayad Hargeysa ah, nin baa igu casuumay mukhaayad Hargeysa sanadkii waxaa, I mean, inuu haban manayaa 2019kii iyo inuu 2020kii ahaa kala garamayo, waayo ama December 2019kii bay ama January 2020kii bay, labadaas mid ah. Weliba January 2020kii inay ahayd baan malaa. Nin aan saaxiibkaya buu ahaa. Ninkii wuxuu ii shubay shaah ayuu ii gaday, kafee buu ii qaaday markaan cuntadii cunnay. Marka rasiidhka loo keenayay baan arkay, waxaan idhi: "Niyo, kafeega qaalisana waaba Maraykanka, maxay tii sheeg, baaba ka kafee jabanay." Ninkii wuxuu yidhi: "Meeshan magaaladan," wuxuu yidhi, "waa horumartay, cirkaasay marasaa, Ilaahay wadaa makhraatika maxaad cirkaasay marasaa." Waxaad ishe nolosha darta Hargeysa waa, wuxuu yidhi, waa waxaan ku tan horumar maahe, tan horumar maahe, waxaan ku waa dil, moogtahay, tan horumar lama yidhahdo baan ku yidhi, moogtahay walaal, anoo maaragtay aadna weli waan u ixtiraamayey. Waxaan ku yidhi: "Tan horumar maahe waa." Markaasuu yidhi: "Maya waa." Markii dambe wuu yara farsameeyey hadalkiiyo, markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, waa meelahan maqaaxidaha markaasi, yacni maaragtay dadka macnaha dee maaragtay dabaqada sare," buu markaa kusoo koobay warkii, ama kafeega noocan oo kalea wuxuun buu adigu ku dabaqay. Laakiinse macnaha anigu intii kagama hadhin, waxaan ku idhi: "Ma intan buu ku bilowday?" Marka meherada markii la furayay, waxaa jira meherado adduunka o dhan way ka jirtaa, meherado marka la furayo qiimahooda la jaangooyo oo neighborhoodka lagu xisaabiyo. Waa sax, way jiraan dagow, taas xumaan maaha. Yacni waxaa jira neighborhood ama aag deegaan oo dadka degan la yaqaano inay yihiin dhakhaatiir oo ammaankoodu ka fiicaya ammaanka Maraykanka bay ka jirtaa aan joogno, way dadku way yaqaanaan. Kiradu way ka fiican tahay, cashuurtay bixiyaan ba marka cashuurta ka badantay, waayo lacagta mushaharkay qaataan baa de mushaharada kaga badan. Ninkii waa dhakhtar, ninkii waa civil engineer, Ninkii waa pilot, ninkii waa wasiir, ninkii waa, maxay tahay, ii sheeg, waa CEO, waa COO, waa nin oo shaqo maaragtay high earners. Marka waxaan ku iri, marka maqacayaha aagaasi ama meherada airportka oo kale, marka areas xaafadahaas waa laga yaaba inay ka qaalisan yihiin, laakiin bal fiiri inta badan standardka maqaaxiyaha coffeega sida Starbucks iyo Tim Hortons iyo Dunkin Donuts, maqaaxiyaha caanka ah ee dadka Maraykanka jooga garanaya, waa isku wada limit inta badan shaahooda, meel meel iyo dhif mooyaane. Marka waxaan ku iri, markii la bilaabo markasuu mee hadday kacday buuri, hadda ayay kacday oo intan ay gaadhay, inuu dollar iyo baraha iyo inuu dollar iyo maaragtay 20, 30 maaragtay filisa baana kala garanay. Anyway, waxaa u baahan nahay marka inaan nolosha loo maleynin sicir bararku inuu nolosha yahay. Waxaan u baahannahay marka in wax tallaabo la qaado. Tallaabaad u baahan tahay inaad qaaddo markaad aragto in nolosha dadkaagii ay waxbaad qaban kartaa, wuxuunbaad qaban kartaa, wuxuunbaad qaban kartaa. Cashuurtaad raashinka ka yaree kartaa, maciishadaad raashinka ka yaree kartaa, yacni maaragtay ii sheegeen, waxaad daadijin kartaa nolosha. Ila maamul baa tahay, ila meel baad joogtaa, ila Ilaahay baa ku abuurtay, ila mudba mas'uuliyad u qaaday, ila waad dhaaratay, ila meeshan adoo go' yar ku duduuban baa lagaa qaadi, adoo go' yar ku duduubana god madow jaf, weliba inta meel gaara laguu sii qodo iil la yiraahdo baa lagu seexini. Aawe mas'uuliyaddaasi? Miyaysan jirin? Yacni moralka noocaas oo kale ah miyaysan jirin? Xasuus noocaas oo kale ma jirto miya? U malee maayo wacdi inay iga baahan yihiin dad Soomaali oo dhan baa wada wadaadaa oo de aad xagga diinta uga hadasha, laakiin xagga bal noloshan dhow bay aad u jecel yihiin oo u malaynayaan weligood noolaanayaane. Miyaadan xitaa xilka berri rabin inaad warsow la noolaadee? Soomaali dhalinyaro tashada, gabdho iyo wiilalba diyaar garooba, waddankan waynu bedelanaa. Maaragtay ilaa maxay tahay ii sheegeen aynu inagu isbeddelka gacmaheena ku keennana, waxaad ogaataan qobna inaan la bedelayn. Barakooyinka bay korkiina ahaadeen. Amaan Allah.